Magaalada Beledweyn sanadihii u dambeeyey joogto ayay u martigelinaysay dhibaatadan fatahaadda. Dad badan ayaa ku maqan iyo sidoo kale hanti badan oo halkaasi ku burburtay oo guryihii sidoo kalena ay wakhti badan qaadato in biyuhu dib u laabtaan, islamarkaana deegaanka dib loogu laabto. Cudurro badanna khatarteeda ayay sanad weliba dadku u nuglaadaan. Haddaba maxay tahay sababta ay u soo laalaabanayso? Xalka ugu dhowna muxuu yahay ee sanadka soo socda looga baaqsan karo fatahaad saamaysa magaalada Beledweyn? Waxaan waraysigan aan kala yeeshay wasiir hore ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena horey uga soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, Ibraahim Xabeeb Nuur. Waxaan uu horreyn weydiiyey bal inuu xaaladda xilligan sharaxaad ka bixiyo wax lagu tilmaami karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta, innaa lilahi wa innaa lilahi raajicuun. Waxaan jeclahay inaan yacni u tacsiyeedeeyo Ilaahay, una duceeyo Ilaahay inuu jannatu firdowso siiyo intii ku geeriyootay oo biyahaas ku harqatay, oo ama dadkii doonta la gadoontay ama dadkii kale ee sida caadiga ah dhibaatada uga kulmay. Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ha siiyo. Intaa kadib, xaaladda hadda waxay ku sugan tahay sida aad la socotaan, marba mar ka dambayso roobabkiibaa dacay, biyihii baa soo badanaya, dadkii baa meelihii kusii go'toonsan. Marka xaaladaasi waa xaalad cakiran, waa xaalad Allah arkaa ummadan iskale uu ka fududayn karo. Waa arrin aan isleeyahay insha Allahu tacaala adigu wiil kadib waa un xal baa laga gaari doonaa. Wixii tooda soo gashana waa dhinteen, wixii hadda u dhiman oo Ilaahay mataqaanaa tooda soo gelaysana waa dhimanayaan. Laakiin dhibaato joogta ah oo soo noqota sanad kasta, sanadkii lixaad weeye hadda kan, yani biyobaxada tan sanadba sanadka ka dambeeyana way kasii daraysaa. Waxaa marka dhibaatadu tahay, maxaa wax looga qabanayahay? Yaala mas-uuliyaddaas sanad kasta inay soo noqdaan biyahaas oo yimaadeen yaa leh? Maxaa yeelay marka jilaalku yimaado oo webigu eber noqdo, waxaad arkaysaa ciyaal webiga dhexdiisa meeshuu biyuhu mari jireen banooni ku dheelaayo, taas oo bacaadkii intuu koray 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 ja already 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitir uu tagay. Marka markii biyihii yimaadeen oo roobabku da-aan oo waadiyaasha kusoo rogmadaan, yacni baaxadii qaadi lahayd oo calooshii biyihii qaadi lahay koray usoo kacayaan. Marka biyobaxada horta waxyaabahaasa sabab u ah. Waxaa jiri jiray laba keli oo waaweyn oo magaalada labada ka mar, keligaasna oo ugu weynaa keliga Dhagax Jibis oo hadda mataqaanaa markay doonta maraysa ay ku gadoontay, waxay ahaayeen mataqaanaa kelida webiga ku dareeyeen. Marka ilaa iyo mataqaanaa biyobaxada waxay kasoo bilaabatay Defow iyo dhulkaas gadaal ayay biyaha banaanka iyo banka Oraxey iyo ayay kasoo bilaabdeen, sidaasay ku yimideen ayagoo hagaaga. Marka ilaa iyo mataqaanaa Maxamuud Gacal meesha la yiraahdo oo kuda ku aadan Feerfeer hoostiisa. Marka biyobaxadu sababtaasay u timid. Laakiin su-aasha waxay tahay, yaa iskale mas-uuliyadda wax ka qabanta? Waxaa iskale ciddii mas-uuliyad u qabatay gobolkaas, ama ha noqoto guddoomiyaasha gobolada, ama ha noqdaano hogaanka Hirshabeelle, ama ha noqoto yacni xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo dowladda dhexe oo ka soo jeeda oo mas-uuliyaddaas. Mataqaanaa waxaa jirta muxuu ahaata ilaa 7 wasiir oo dowladda dhexe ku jirta, ilaa iyo 36 xildhibaan oo guud ahaan reer Hirshabeellaha. Laakiin Hiiraan marka la yidhaahdo ilaa 25 ay dhan yihiin reer Hiiraana ayaa jirta. Mas-uuliyaddaas dadkaasaa iskale inay intay isku tagaan, ka tashadaan, dowladda usoo jeediyaan, baleen iyo projectii loo qorsheeyo, loo raadiyo mataqaanaa ciddii ka caawi lahayd oo ama dowladaha ama hay-adaha loo raadiyo. Marka taasi waa meel. Waxaa lamid oo kasii daran airportkii oo aan maanta aad aragteen xaniban oo wax Laga deji karaa aysan jirin. Marka roob yar yimaado, daadka kusoo rogmado, yacni waadiyo fara yar yar baa ka baxayo, waadiyaal yar yar oo far meel biyo marayna ayaa good ka jeexmaya. Taasaa kaloo kamid ah. Yacni waxaan xuduudaha u dhahay in hadda ka hor loo helay mashruuc lagu dhisay meeshaas, laakiin dadkii markaa meesha mas-uuliyadda hayay ay tacadi ay sameeyeen awgeed looga faa'iidaysan waayey.
Goorme, adigoo mahadsan, goorme mashruucaas la helay? Yaana lahaa mas-uuliyadda looga faa'iidaysan waaya aad sheegayso?
Mashruuca waxaa la helay Jabuuti, shir lagu qabtay oo Maraykanka baxshay oo USAID-ka ina bixiyeen aan qiyaasaya ayay ahayd. Adiga mataqaanaa 5 years ago ay ahayd.
Sanadkee?
Marka kulley dadki ayaa iska lahaa mas-uuliyaddeeda dhowna hadda yiraahdaa hebelka dhoola.
Sanadkay ahayd? Sanadkay ahayd, waa yahay.
Reer Hiiraan waa wada ogyihiin, waana yaqaanaan. Waxaa yimid waayaha dambe.
Sanadkay ahayd, adigoo mahadsan, mudane?
2014.
2014-kii baad ula jeedaa?
14-kii aan ula jeedaa, 2015-ka ma xaqiijin kara, laakiin one of them labadaasay ahayd.
Waa yahay.
Laakiin yani waxyaabaha dhibaatada mana ahan hadda kuwaa keliya ma ahan. Dadki haddii la helo mashruuc lagu hagaajinayo meel dhibaataysan, ama airport ha noqoto ama keli iyo meel dayactir ha noqoto, dadka mas-uuliyiinta meeshii ay dhihi lahaayeen annagana waxaan ku tari karnaan ku taraynaa, waxaa meesha imaanayo haddii aniga danta aan leeyahay aadan meeshaan iiga fulin maba samaynaysa. Waa qashinkii laga qaadayo magaalada oo qashinka haddaadan adiga lacag iga siinin qaadimaysid ii dhaafti la sheegayo kale. Marka dhibaatooyinkaasaa iska jira. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waa inaan.
Su-aashu waxay tahay marka, xalka muxuu yahay xilligan la taagan yahay? Marka waxyaabihii hore waad sheegtay iyo sababaha aad adigu u aragto inay waxyaabahan ama fatahaadan usoo noqonayso. Marka xalka ugu dhow hadda muxuu ku jiraa? Dad ama dad ku dhow milyan qof ayaa barakacay, in ka badan 20 qof way dhinteen, dad kale weli waa la baadigoobayaa, xaaladdu weli khatar bay sii tahay Beledweyne iyo deegaanada kale u dhow Hiiraanba. Marka xalka ugu dhow hadda, marka laga soo tago in loo gurmado, muxuu noqonayaa?
Okay, hadda dhibaatadii waa dhacday. Waxaana rajeynaa adigu toddobaad kadib biyuhu waa sidoodaba waxay socdaan muddo 2 wiig ah ama 3 wiig ugu badnaan, kadibna meeshu way ka baxayaan oo webiga gadaal buu celinayaa. Mudday qaadanaysaa dadka guryahooda inay kusoo noqdaan, oo meeshaasna halis waxa waa cudurro inay ka dilaacaan oo maaragtay iyo kaneeca iyo dhibaatooyin iyo masquulihii iyo bulaacadihii wixii o dhan oo isku jirane waa dhibaato. Marka taa dadka in laga daaweeyo wixii lagu heli karo lagu helo. Waxaa ugu muhiimsan inaysan sanad dambe reer Hiiraan biyo qaxin. Qodobkaas waaye qodobka aan rabo inaan si rasmiga u caddeeyo. Waxaa jira inay u istaagaan dadka reer Hiiraan dhammaantood, dal iyo dibad, oy isku hadlayn cidne, oy u istaagaan sidii xal loogu heli lahaa marka jilaalku yimaado oo carabixin lagu sameeyo webiga meesha uu maro, keliyadii lagu sameeyo in mataqaanaa carabixin lagu sameeyo, la leexiyo doon meel biyo xirayn ah oo biyaha intay ku ururaan looga faa'iidaysto, beeraha in lagu waraabiyo laga sameeyo. Waa la heli karaa. Waxaan aaminsanahay in la helayo dawlado naga caawiya mashruucaas oo dawladda dhexe inay projectigaas u bandhigto dawladaha, gaar ahaan anigu aan jeclahay inay yihiin ama Jarmalka ama Jeynaha, oo maaragtay si daacada shaqada ay qabtaan u qabta, naga ka caawiyo, oysan arrintaas loo guntado inaysan dib dambe u dhicin. Soomaali dal iyo dibad meel kasta ay ku nooshahay way ogaatay dhibaatadan soo noqnoqota oo sanad kasta timaada. Marka waxaan rajaynayaa tano inay noqoto tii ugu dambaysay oo xal laga gaaro. Aniga iyo intii ila fikirane waa u istaagaynaa inaan howlahaas oloolo iyo cambaign iyo wax alla wixii aan qaban karna inaan u qabanno insha Allahu tacaala.
Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga.
Kubadbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Kubadbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.